Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada qeybta 60aad ee guutada 9aad ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidanka xooga dalka iyo kuwa booliska ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool ku bogaadiyay sugidda amniga iyo deegaanada ay joogaan. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay dadaalka joogtada ah ee ay ku bixiyaan xasiloonida amniga iyo guud ahaan sidoo kale dadaalka ay ku bixinayaan sidii dalka uga shaqeyn lahaayeen horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta lagu wadaa inuu la kulmo maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo saraakiisha ciidamada ATMIS. Faadimo Jaamac Yuusuf, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.